بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. أسألك بنور وجهك الذي أشرقت به الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تغفر لنا في هذه الغداة وأن تجيرنا والدينا وجميع أحبابنا من النار. وأصلي وأسلم على خير خلقه سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، waxaan ku soo dhex jirnay xadiidkii suubanaha sala allahu calayhi wasalama ee uu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilah, alimaamu alcaadil wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Waan ka soo hadalnay. In sha Allahu marka maanta waxaan wax ka yar tataabanaynaa raqamka saddexaad ee rasuulka uu leeyahay salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu: warajulu qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Kan saddexaad waxaa weeye ee maalinka shiddada badan ee dhibka badan ee axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo aayaadka qur-aankaba ay noo sheegeen shiddadiisa iyo qaxarkiisa iyo dhibaatadiisa, dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadinayo shiddada iyada ah ee harsanayaan Ilaahay harka uu ugu talagalay dadka mutaqiinta ee abraartiisa inay harsadaan. Waxaa ka mid ahaanaya qofka ahlu khayrka ah ee qalbigiisa uu ku xiran yahay beytka Ilaahay. Beytka Ilaahay oo qofka qalbigiisa uu ku xidhmaa waa fadiilo weyn. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaada agtiisa ku fadli badan min dalaa'ili fadaa'iliha waxaa ka mid ah Ilaahay inuu isu idaafaynayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: waana almasaajida lilah, wa ana almasaajida lilah. Almasaajidu min buyuuti illaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka marka hadduu beytkii Ilaahay qalbigiisa ku xidhan yahay oo uu jecel yahay, oo marka intuu ku tukado dan uu oga baxo qalbigiisa uu u cishqisan yahay, ay qalbigiisa ku taagan tahay maro labaad inuu ku noqdo, waxaa weeye qofkaasi waxaa weeye qof Ilaahay uu khayr la doonay waayo. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa ra'aytum arajula yactaadu almasjida fashhaduu lahu biliimaan. Qofka haddaad aragtaan in masaajidka uu jecel yahay oo uu ka caada yeelanayo oo had iyo jeer qalbigiisa uu u cishqinayo oo u taahayo oo maaragta yacni masjidka Ilaahay, iimaan uga markhaati kaca buu yidhi. Beytka Ilaahay marka awalan wax la jeclaada buu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy markuu ka hadlayay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabaxu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami الsalaati waإiitaa'i الzakaati yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar liyajziyahum allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku ammaanayaa Ilaahay buyuuddiisa iyo waladiina yacmuruuna buyuut Allah. Labadaba Ilahay uu ku ammaanaya. Maxaa yeelay hadduusan beytka Ilaahay sharaf iyo ammaan uusan lahayn, qofka qalbigiisa uu jecel yahay sharaf muusan ku yeesheen.
Ilahay wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu. Ilaahay buyuuddiisii buu ammaanay horta. Fii buyuutin adina Allahu, bimacnaa amara Allahu, Ilaahay uu amray ummadda an turfac, in la sarraysiiyo sharafteeda iyo maqaamkeeda iyo qiimaheeda ay ku leedahay quluubta mu'miniinta agtooda ay ku leedahay. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu amray addoomihiisa an turfac. Maxaa yeelay buyuudda Ilaahay, masaajidda Ilaahay waa shaciira min shacaa'ir illaah, muuqaal diineedka Rabbi subxaanahu wa tacaala na tusinayo Ilaahay diintiisa ayay ka mid tahay. Ilaahay marka addoomihiisa wuxuu farayaa an turfac. Maxaa lagu qabanayaa marka? Wayudkara fiiha smuhu, haddana isaga in lagu xuso ayuu Rabbi farayaa subxaanahu wa tacaala. Wayudkara fiiha smuhu, ismiga Ilaahay lagu nasaho oo lagu xuso. Dikriga Ilaahay baa lagu haynayaa, tilaawat lqur'aan baa lagu haynayaa, duruus iyo khayr iyo wax ummadda anfaco baa lagu haynayaa. Ummaddu inay iskugu timaaddo oo ay kala faa'iidaystaan baa lagu yani yaa lagu qabanaya. Ilaahay markuu saa beytkiisii u ammaanay, haddana wuxuu leeyahay: yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Ilaahay waxaa dhexdooda ku xusayaa buyuudda iyadaa dad rijaal buu Ilaahay ku magacaabay. Maxaa yeele lianna gaaliba man yucamiru buyuuta Allahi hum rijaal. Haweenku waxaa weeye, nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayh, ha ka reebina addoommaha Ilaahay buyuudda Ilaahay, salaadooda haddana ay guryahooda ku tukanayaan baa u khayr badan. Axkaam bay leeyihiin dumarka masaajidda inay aadi karaan, inayn aadi karin. Haddii shuruud laga helo, haa, way aadi karaan, inaanay isqurxinaynin, inaynay tabaruj iyo waxyaalo ziina ayna soo xiranaynin, ayna marsanaynin, in hadday aswaaj yihiin ay aswaajtooda idinka haystaan, in aanan fidno dariiqa iyo masjidtoona laga cabsanaynin, inayna ahayn daatu jamaalin baarica ayna ahayn oo deetana aan lagu fitnoobaynin. Shuruuda haddii laga helo waa loo fasaxayaa, laakiin inayna ragga la mid ahayn ayuusan haddii Ilaahay jumcada hataa ugu waajibinin, waajibkuma ah. Dadka markii qaryada la degan yahay, in cinda madhabina shaaficiyi 40kii inay gaareen in kale la xisaaba, haweenka lagu dari maayo. Rijaasha mustawdiniinta axraarta ah ayaa la tirinaya, caruurtana la tirini maayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Ilaahay muusan odhanin rijaalun laa yatajiruun, lama dhihin. Dad aanan beecsharaysanaynin oo aanan tijaaro u kacaynin baa ku tasbiixsanayaan lama dhihin, lakin waxaa lay laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Maxaa yeelay tijaaradu waa kasab fiican weeye oo xalaala weeye. Qofka tijaaraysanayo oo haddana tijaaradiisii ayna ka mancinaynin cibaadada Ilaahay iyo khayrka iyo tacmiiru lmasaajid, iyo kan aanan tijaaraysanayninee munqatic lilcibaada ah, hadduusan ahayn qof adduunyaba ka kaaftoomay, kaa tijaaraysanayo ee haddana cibaadada Ilaahay ayna ka mashquulin tijaaradiisa ka khayr badan. Maxaa yeele waxaa kugu daliila xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalama, saxaabadu ay weydiiyeen: dahaba ahlu duhuuri mina ujuuran, dadkii maalqabeenka ahaa ajiray na dhaafeen. Markuu nabiga yidhi marka, miyuusan Ilaahay idin yeelin idinkaba yacni tasbiix kastood heshaan sadaqay idiin tahay, tahliilka sadaqay idiin tahay, waxyaalo fara badan buu nabiga tiriyey ilaa uu ka yidhi fii budci axadikum sadaqa. Nabiga wixii uu sheegay khayrka ahaa, ragga noocaas ah rasuulkeenna uu leeyahay rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, inta uu sheegaya dadkii aanan tijaarada iyo xoolaha ku mashquulsaneen uu u sheegay nabiga inay ka faa'iidaystaan fursadooda, way la sameeyeen. Markaasay mar labaad u dacwoodeen: rasuul Allow, wixii naloo sheegay wax inoo khaase ma aha. Maxaa yeele nabiga yuu la hadlaya, Saxaabadiisii ahlu khayrka ahayd way waxa uu la hadlayo hortiisa joogo weeyaan. Maa min qowlin yasduru can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa yatabaadaruuna ila alcamali bih. Qowl ka soo baxayo ma jiro ilaa waxaa weeye kuwo u degdegayo inay ku camal falaan qowlka Ilaahay. Wax farqi ma laha bayna fuqaraa'ihim wa tujaarihim, dhammaantood waxaa weeye muhayi'iina licamali alkhayr walijtihaadi bih, waa dad u diyaar weeyaan oo heegana cibaadada Ilaahay. Waxay yidhaahdeen marka, Rasuul Allow, wax alla waxaan samayno waa ina nala samaynayaa. Nimankii tujaarta ahaa kuweennoo kale mayna ahayn. Nabiga marka wuxuu yidhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Waxaa ka soo baxday marka markii ay intii la sameeyeen xoolihii iyo wixii ay ku dheefayeenee khayrka aakhira ahaana inay la sii dheer yihiin. Marka aayadda marka waxay ka hadlayso ma aha in dadka tijaarada laga cayrinayo, bal tijaarada hiya alafdal, ayadaa fadli badan. Laakiin goormay fadli yeelanaysaa? Idaa kaanat, markay ahaato, laa tulhiika can dikri illaahi wa can tasbiixihi wa can iqaami asalaati wa tacmiiri almasaajid. Markay noqoto tu aanan kaa mashquulinaynin beytka Ilaahay iyo cibaadada iyo camiridda masjidka. Saa darteedu Ilaahay wuxuu yidhi laa tulhiihim, ayna mashquulinaynin. Waxaad ka garanaysaa siyaaqa aayadda inay asxaabu tijaara yihiin, laakiin ayna mashquulinaynin. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, dikriga Ilaahay iyo wa iqaami salaati iyo wa iitaa'i zakaati. In ay yihiin kuwa xoolo loo tijaarana waxaa kuugu daliila wa iitaa'i zakaati baa lasii daba dhigay. Tujaar weeye, laakiin aynay tijaaradooda mashquulinaynin khayr oo dhanba. Ilahay wuxuu yidhi: yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waxay ka cabsanayaan maalin quluubtu ay gedgadoomayso, tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Cabsi la qabo darteeda maalinka qiyaama waa maalin xanaajirta ay uu imaanayo, yacni naftii ay imaanayso, hurdo iyo waxaa iska da'a. Tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maxay saa u yeelayaan oy masaajidda Ilaahay u camirayaan? Liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih, wallahu yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Waxaasoo dhanba ishaaraad baa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadu inayna ahayn in lagu xayiro yahay masaajidda, laakiin la camirayo. Lagu xayiray macnaheeda waxaa weeye awqaadaada inta nafaa'isteeda ah aad masaajidka ku qaadanayso, intii kalena ayna kaa mashquulinaynin ee aad bannaankii iyo tijaarada u baxaysay ayna kaa mashquulinaynin cibaadada Ilaahay. Taa laakiin laguma diidin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buyuudda saasuu u fadilayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala inay buyuuddiisii yihiin buu inoo sheegayaa. Fadliga waxay ka kasbanayaan ahaanshaha ay yihiin Ilaahay buyuuddiisa. Haddayna sidaa ahayn, kan camirayo ee qalbigiisa uu cishqinayo ee qalbigiisa uu ku taagan yahay lama dhaheen yudiluhu Allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Waxa uu taa ku mutaystay waxaa weeye horta beytka inuu yahay meel sharaf badan inay tahay. Nin baa nabiga u yimid maalin maalmaha ka mid ah, markaasuu wuxuu weydiiyey, rasuulkaa la weydiinayaa, can afdali biqaaci alardi. Nabi Maxamedow, ardada biqaacdeeda yaa u fadli badan buu su'aalay. Nabiga wuxuu yidhi: laa adri xataa as'ala Jibriila, ilaa aan Jibriil ka weydiiyo jawaabteeda kuuma hayi buu yidhi, ma garanayo. Nabigeenna wuxuu weydiiyey Sayidina Jibriil oo uu yidhi: biqaacu lardi meesha ugu fadli badan, Jibriilow, waa tee? Sayidina Jibriil wuxuu yidhi: laa adri xataa as'ala almawla caza wajal, ilaa aan Ilaahay ka weydiiyo, mowlaheenna aan ka weydiiyo biqaacu lardi midda ugu fadli badan ma garanayo. Sayidina Jibriil Ilaahay xaggiisa ayuu cilmigeedii ka helay, nabigeennu u yimi salawaatu ullaahi calayhi wasalaam.
Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ina afdala biqaaci alardi hiya almasaajid. Ardada biqaacdeeda haddaad dooni meesha ugu fadli badan inaad ogaato, masaajidda weeyaan. Masaajidda ayaa biqaacda adduunyada ugu fadli badan. Wa khayru ahliha awaluhum dukhuulan wa aakhiruhum khuruuja. Masaajidda ahalkeeda dadka ku tukanayo kuwa ugu khayr badanna waxaa weeye kuwa ugu horgalo, haddana ka bixitaanka ugu dambeeyo. Marka la gelaya iyagaa ugu horgelaya, marka laga soo baxayona kuwa hor kabaha ka qaadanayo ma aha, kuwa ugu dambeeya wey, iskama dhex fadhiyaan. Masjidka Ilahay inay ku cibaadaystaan jecel ay jecel yihiin iyo cibaado weeye waxay ugu daahayaan inta ay u dhex fadhiyaan. Masaajidda fadliga Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah, markaad timaadid Ilaahay wuxuu inoo jideeyey, ay diinteenna inoo jidaysay inaad ku tukato horta oo aad salaanto. Waa la salaamaya, waxaad ku salaamaysaa laba ragcadood taxiyatulmasjid la yidhaahdo, masjidka salaantiisii waay. Fadligeeda waxaa ka mid ah, marka aad beydkaada ka soo baxayso oo masjidka uu qastayso, maadaama ay meel khayr badan tahay, meel Ilaahay kugu xiray ay tahay, gurigaada markaad ka soo baxayso in aad dikriga iyo qalbiga iyo tawjiihinta qalbiga aad la soo baxdid. Maxaa yeelay meeshaad u baxay meel khayr weeyaan. Lidaalika rasuulkeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofkii ka soo baxo gurigiisa oo aysan bixinaynin ilaa oo masaajidka u soo baxo, wax aanan salaadaa ahaynna uusan soo bixinaynin, ma tillaabsado tillaaba ilaa Ilaahay darajuu kor ugu qaadaya, dembina Ilaahay waa kaga ridaya, dembina Ilaahay waa kaga ridaya dunuubta. Lidaalika ayuu Ilaahay wuxuu jideeyey subxaanahu wa tacaala marka uu guriga ka soo baxayo qofka inuu Ilaahay baryo horta. Bismi illaahi aamantu billah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducada inaad soo akhriso markaad masaajidka Ilaahay tagto. Rasuulkeenna wuxuu inoo jeedinaya sida guryaha caadiga aanan u gelin, bayd Ilaahay baad gelaysaa, aadaab iyo asluub gaar ahaaneed iyo wuxuu leeyahay brotocool u gaar uu leeyahay. Brotocoolkiisa waxaa ka mid ah markaad gelayso in aad gacanta lugtaada midigta aad horgelisid. Rasuulkeenna wuxuu jeclaa midigaysiga, midigta horumarsanayuu jeclaa shu'uuntiisoo idilba, markuu shallaysanayo, markuu qabaysanayo, markuu kaba xidhanayo, markuu wax cunayo, wax walba midigtuu jeclaani jiray. Masjidkana waa meelihii ugu sharaf badnaa weeye. Saa darteeda marka asluub iyo dhaqan gaar ahaaneed iyo wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay masjidka loo maray. Inaad midigta horgelisid baa la doonayaa, bidixdu ay dambayso. Markaad gashid waxaa aad gelayso waxaa la doonaya inaad ducaysato, maadaama aad gelayso meel makaanulcibaada ah, makaan dikrigii Ilaahay lagu soo qaadayo ah, Ilahay lagu xusayo ah, makaan sabab u noqonayo irtibaat baynaka wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala uu yahay, beytkii Ilaahay uu yahay, inaad ducaysataa la doonayaa. Maxaa yeele maxaad ku ducaysanaysaa? Raxmadda Ilaahay. Maxaa yeele waa mawdinu raxma, meeshii raxmadda waaye, raxmad waa ku ducaysanaysaa. Bismi illaahi allahuma salli calaa sayidina Muxamadin allahuma inii as'aluka min raxmatik baad leedahay. Ilaahay raxmaddiisaad weydiisanaysaa. Markaad ka soo baxaysana allahuma inii as'aluka min fadlik, Ilahu fadligaadaan ku weydiisanaya. Maxaa yeele alkhuruuj min almasjid waxaa loo baxaya adduunyo iyo mucaamalkeeda loo baxaya.
Ilaahay marka fadligiisa in aad la kulantid iyo khayrkiisa iyo cadaayaadkiisa weeye. Waxaa marka Ilaahay masaajidka la gelayona raxmaddiisa loo weydiisanayo, marka laga baxayona fadligiisa loo weydiisanayo. Masjidka marka mar haddii meel saa u fadli badan uu yahay, daw weeye marka qofka qalbigiisa meesha ay jeceshahay in Ilaahay uu khayr la doono oo Ilaahay uu khayr siiyo oo Ilaahay maalinka qiyaame ee dadku ay dhibaatada marayaan isaga uusan dhibaatada arkin. Ilahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Inamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa waxaa camirayaa, wuxuu ku camirayaa bilbinaa, wuxuu ku camirayaa bilcibaada waaldikri wasalaati buu ku camirayaa. Waxaa camiraya man aamana biallahi walyowmi alaakhir, qof iimaan Ilaahay uu siiyey, Ilaahay rumaysan, maalinka qiyaame iyo cabsidiisa. Kuwa aayadda kale lagu sheegay weeye, waxaa la yidhi yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar, kuwii lalahaa weeyaan, kuwa way kuwa camiraya. Walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah, Ilaahay waxaanan ahayna aanan ka cabsanayn oo had iyo jeer cabsida Ilaahay ay qalbigooda ku taagan tahay. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Lidaalika ayaa waxaa la leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu leeyahay haddaad aragtaan qofka oo masjidka ka caada yeelanayo iimaan oga markhaati kaca, waxaa weeye luzuumu lmasjid, luzuumu lmasjid bima yusabibu alhidaaya, mima yusabibu alhidaaya. Qofka oo masjidka laazimo oo jeclaado waxa hidaayada iyo khayrka qofka inuu gaaro sabab ugu noqonayo bay ka mid tahay. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ya wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo uu ku yahay in uu ka mid ahaado kuwa muhtadiinta ah ee Ilaahay ariiqa mustaqiimka uu ku hanuuniyo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri attaami yowma alqiyaama. Kuwa had iyo jeer masjidka u soconayo, mashaa'iin, mashaa min amhilati almubaalaqa wax la yidhahdo weeye xagga naxwada iyo sarfiga. Mashaa yani ku socod badan waaye, kuwa u socod badan weeye. Maashiin lama dhihin, kuwa u soconaya lama dhihin, mashaa'iin baa la yidhi. Kuwa had iyo jeer u socdo oo u socoshadooda beytka Ilahay loo soconay ay fara badan tahay. Hadda qofka markii maalin walba shantii salaad usoo socdo, socodkii beytka Ilaahay u soconayay shaki male inay badnaanayso. Kan kale ka sii darana waaba ka sii daran tahayba. Maxaaba laga yaabaa mar kasta uu dantiisa ka soo dhameeyo suuqa iyadoon salaadba la jooginba inuu intaasoo jeer imaanayo. Shantii salaad buu imaanaya, salaatuduxu hadduu dano imaanaya, inuu iska ictikaafo imaanaya, inuu qur-aan ku akhristo imaanaya, inuu darsi ka dhegeysto imaanaya. Imaatinkiisa salaad hadduu isku koobnayn baa laga yaabaa inuu isaga wardiyo qur-aanku salaatooyin ku tukadu imaanaya. Bashir ilmashaa'iina fi dulam, kuwa had iyo jeer socoshada badan dulmada iyo mugdiga dhexdiisa masaajidda u socoshada badan, waxaad ugu bishaaraysaa buu rasuulkeenna sala allahu alay fi xadiidi saxiixi nuur taama, binuuri taami, nuur taama ugu bishaare maalinka qiyaama ay helayaan. Maadaama ay mugdigu soconayeen, Ilaahay jazahooda wuxuu ka dhigayaa dulmadii ay ku soconayeen cagsigeeda oo nuur ah ayuu Ilahay oga dhigayaa. Marka meel Ilaahay uu khayr siiye weeyaan, meel Ilaahay uu khayr dhigo weeye. Biqaacda ardada ku taallo meesha Ilaahay ugu waxaa la yidhaahdaa biqaacu dunya. Haddaan idhahno xagee u fadli badan, masaajida ugu fadli badan la garay. Culummadu markay masalada ka hadlayaan waxay yidhaahdaan afdalu biqaaci alardi hiya albuqca alatii yaskunu fiiha annabiyu sala allahu calayhi wasalam.
Meesha uu rasuulkeenna degan yahay, buqcada jasadkii shariifka ahaa ee sharafta badnaa ee uu degan yahay, meel makaan meesha ugu fadli badan meeshaa weeyaan ee ugu fadli badan adduunyada, xataa alcarshi iyo kursi, adduunyada makaan ka fadli badan meeshaa ma jiro horta. Wixii ka soo haray ubaa laga hadlaya marka, wixii ka soo haray ubaa laga hadlaya mooye, haddii la cala alidlaaq xaggee ugu fadli badan buqcada Rabbi u abuuray subxaanahu wa tacaala, buqcada xabiibka qabrigiisa ayaa ugu fadli badan, meel ka fadli badan malaha abadan. Maxaa yeele fadiilada ay ku gaartay jiwaarka ay la dariska tahay nabiga jasadkiisii sharafta badnaa salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu ayaa wax kaloo lagu gaari karo usan jirinba jiwaarkaas. Ya shayga mar hadduu ku fadli badnaanayo idaafada iyo la dariska iyo nisbaynta shay kale loo ahlu sharafa loo nisbaynayo, buqcadaase wax sharaf lagu yeesho wixii ugu fadli badnaa ayaa loo nisbeeyey oo la daristay oo jiwaar la noqotay. Lidaalika ayaa wax ka fadli badanba uusan jiri karinba, uusan jirinna. Wixii taa ka soo haray weeye waxaa la leeyahay marka masaajidda Ilaahay baa ugu fadli badan, waa buyuudi Ilaahay. Wa ana almasaajida lilaahi, Ilahay isagaa leh, falaa tadcuu maca Allahi axada. Mar hadday xaaladdu saa tahay, qofkii Ilaahay qalbigiisa uu jeclaysiiyey buqcada iyada ah in uu ahaado kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu haraynayo maalinka qiyaamo ee har kale uusan jirin, harkiisa, harka carshigiisa uu haraynayo inuu ahaado, waa dow arrintaasi owla weeye, waana wax uu qofkaas isaga mudan yahay weeyaan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay marka uu ka hadlayey dadka ahlulmasjidka ah, masaajidka Ilaahay laazimayo, mulaasimiintiisa ah, rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam wuxuu leeyahay, saxaabadiisuu la hadlayay, wuxuu yidhi: alaa adullukum maa yamxu allahu bihi alkhataaya, ma idin tusiyaa waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku masaxayo gefafkiina oo idilba? Maa yamxu allahu bihi alkhataaya, laydinkaga masaxayo, wa yurfacu bikum darajaat, darajaadkiinana kor loogu qaadayo, ma idiin tusiyaa buu yidhi. Saxaabadu la hadlaya salawatullahi calayhi wasalaam. Waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, waxaadan na tusinin iska daaya, na tusi. Wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih. Kan ugu horreeya waxaa weeye weysada oo si fiican loo guto wakhtiyada karaahada ah, ee bimacnaa ay weysada ku dhibi waayo, qabowga daran uu jiro, waa wakti fiican oo habeenkii soo kacdid weeye. Wakhtiyadaas laga yaabo jirka qabo, biyaha qabowga jirkaada inuu diidayo. Isbaaqu lwudu, isbaaqa waxaa la yidhaahdaa weysada oo si fiican loo guto, meelihii uu ugu talagalay sharciga si fiican loo gaarsiiyo, cadadkii uu ugu talagalay sharcigana laga dhigo, xaqeedii la siiyo weeye. Isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarihi, waqti karaahada ay weysada qofka dhibayso oo weysada si fiican uu u bojiyo weeye buu yidhi. Waa mid. Wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, tilaabada qofka uu qaadayo, aad qaadaysaan masjidka, aad u qaadaysaan oo fara badato. Waintidaaru salaati ila asalaati fi lmasaajid, salaadda ilaa salaadda kale oo qofka uu ku sugo masjidka uu ku sugo, waa waxa Ilaahay uu dunuubta ku masaxayo saddexdaa shay, derajada qofkana kor loogu qaadayo. Markaasuu wuxuu yidhi: fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat. Ribaad waxaa weeye nafta oo khayrka lagu xabiso, yacni waxyaalaha nafta ay wax dhibayo, juhdiga iyo dadaalka iyo cadaadinta nafta waxa u baahan shaqada, sida jihaadka oo kaleeto, cibaadada badan oo kaleeto weeyaan, tacliimta iyo waxbarashada oo kaleeto qofka uu juhdi geliyo. Ribaad shayga khayrka oo qofka uu juhdi gaar ahaaneed geliyaa la yidhaahdaa. Nabigeenna wuxuu yidhi: fadalikum ribaad, ka isaga waa ribaad buu yidhi, ya waa jihaadu nafs, jihaadu nafsi weeye buu yidhi kaas. Fadalikum ribaatu, fadalikum ribaat. Mar kale xabiibka subana wuxuu leeyahay: man gada aw raaxa Wa fii riwaaya man hadaa wa raaxa. Macnaha taa ay keenaysaana ka weyn, maxaa yeele guduwigii kalahaadii iyo galab socodkiiba labadii kii isku darsada waay. Awda axadu shay-ayn bay faa'iidaysaa. Man hadaa, ninkii aroor kallaho, ow raaxa, amase galab carraabay noqon. Labadii inuu isku daray meesha kama muuqato. Laakiin riwaayada kale waxay leedahay man hadaa wa raaxa, ninkii aroortiina kaco galabtiina baxo. Xaggee buu aadaya? Ila almasjid, masjidka aado. Niska horena wuu aaday, aroortii horena wuu aadaya, oo waxaa weeye fajarkii yuu aadaya, cishihiina wuu aadaya. Maxaa yeele fajarka inuu culus yahay cidna la weydiini maayo. Cishahana rasuulkeennaaba sheegaba inay tahay athqalu salaati cala almunaafiqiin salaat alcishaa inay tahay. Marka labada waqti ee qabowga uu jiro weeyaa la sheegaya, kuwii kalena waa baabu awla. Man ghadaa waraaxa ila almasaajid acadda allahu lahu nuzulan yowma alqiyaamati kulamaa gadaa aw raaxa. Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa qofkaasi martiqaad, martiqaad mar walba la cusboonaysiinayo waaye. Mar walba martiqaad hor laa kii u siilay loogu daraya. Salaad kasta oo u kallaho ama u caraabo, Ilaahay agtiisa fadligiisa ma dhammaanayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalin walba haddii fadli horle uu ku siiyo, fadligiisa khasaa'intiisa wax dhammaanayo ma aha. Sidii bay weli iskaga malla'ta u buuxdaa, ma dhammaanayso, ma dhammaanayso. Fadligaasuu uu sheegayaa qofka ahlu masjidka ah ee qalbigiisa uu ku xiran yahay masjidka Ilaahay. Mar kasta oo tilaabadiisa ay ku badato waa mar kasta oo khayrkiisa uu sii badanayo. Niman reer Bani Salama la dhihi jiray ayaa Madiina waxay deganaayeen meel Cawaali la dhihi jiray, Quba kasii xagga ah. Ile Madiina wax yar bay ahayd. Masjidka xabiibka salawaatullahi alay slam inta hareerihiisa ah ayaa la deganaa. Quba oo had magaalada dhexbartankeeda ah, meel magaalada ka baxsanoo buulo saray ahayd oo fog bay ahayd. Qofka hadda lugaynayana wuu garanaya inay lugku fog tahay oo meesha ka lugayo. Reer Bani Salama halkaasay deganaayeen. Marka nabiga qaraabadiisana way ahaayeen salawaatullahi alayh wasalaamu. Markaasa waxay jeclaysteen maadaama masjidka uu ku fogaaday nabiga usoo ileen saxaabadu umuurtooda dhanba, shu'uuntooda dhanba, xataa umuura buyuutihim inay nabiga kala showraan oo ay nabiga wax ka weydiiyaan, nabiga kala tashadaan bay jecel yihiin. Axad lala tashado waxba ka fiican miyaa jira oo dantaa lagala tashado? Maxaad u malayn marka wixii ooba cibaado ah, maadaamay cibaado tahay oo halka ay ka soo lugayni jireen meeshiina ay ku fogaatay ee is yidhahdeen wax badan oo khayr ama idiin dhaafaa, ayay nabiga weydiiyeen. Waxay dhaheen, rasuul allow, inaan meeshaa ka soo dhowaanaan rabnaa. Wuxuu yidhi, makaanakum bani Salama, makaanakum bani Salama tuktab aathaarukum. Reer Bani Salamow, halkiina iska jooga buu yidhi. Maxaa yeele sii socodkiina iyo soo socodkiina tillaabada aad qaadaysaan yaa lidiin qorayaa buu yidhi. Waa tan xadiidka xabiibka uu ku sheegayo, uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wax uu ku saramarinayo darajaadka dunuubtana uu ku tirtirayo ma idiin sheegaa? Isbaaqu lwuduu'i fi lmakaari wa kahratu alkhutaa ila almasaajid. Maadaama halka aad ka imaanaysaan oo tillaabooyinkaas soo qaadaysa tillaabooyin fara badan ay yihiin, aahaartiinna, raadkiinnaas, tillaabadiinnaas, socodkiinnaasaa laidiin qorayaa. Dadka meesha dhow ka imaanayo idinkaa ka ajir badan, waxaad helaysanaa waxooda ka weyn. Saa darteeda marka meeshiina iska laazima, meeshiina iska joogo. Nabiga sal allahu alay wasalam waxaan kusoo gebagabaynaynaa qofka ahlu masjidka ee jamaacada, ilaa masjidka waxa loo yimaado waxa ugu khayr badan waa maxay? Waa jamaacada waaye. Nabigeenna wuxuu leeyahay salaada aad ku tukanaysaan, xadiidka wuxuu ku leeyahay salaada oo aad jamaacada maceeda tukataan waxay ku soo laablaamaysaa tadcufu salaatu axadikum maca aljamaacati fi lmasjid salaatahu fii beytihi aw fii suuqihi 25 dicfan, 25 jeer bay ku soo laablaamaysaa buuri nabiga sal alay wasalam. Salaadda marka jamaacada lagu tukanayo ee masjidka lagu tukanayo, wuxuu rasuulkeena qofka saa u laazimo, Ilaahay wuxuu siinayaa shan shay. Shan shay Ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Midka ugu horeeyo ee Ilaahay uu addoonkaa siinaya waxaa weeye in Ilaahay risqiga u waasicinayo. Qofka hadduu jamaacada iyo masaajid ka laazimo, Ilaahay faqri waa ka badbaadinaya. Ta labaad wuxuu yihi Rasul sal slam: yurfac canhu cadaabu lqabri. Cadaabulqabrina lama tusayo qofkaas, Ilahay waa ka koryeelaya. Tan saddexaad waxaa weeye yuctaa kitaabuhu can yamiinih aw biyamiinih, kitaabkiisana waxaa laga siinaya midigtiisa laga siinaya. Tan saddexaad waxaa weeye yamuru asiraada kalbarqi alkhaatif. Siraadka qiyaama, jidka inaloo sheegay ee calaa matni jahannama ah, kalbarqi alkhaatif buu ku maraya. Kan ugu dambeeya waxaa weeye yudkhiluhu Allahu aljannata bigayri xisaab wa cadaab. Xisaab iyo cadaab la'aan ayuu Ilaahay jannadiisa gelinaya. Saa darteeda ayuu nabigeenna qofka qalbigiisa oo masjidka ku xiran yahay wuxuu ku daray toddobada maalinka qiyaama harkiisa harsanayaan: warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Masaajidda dhexdooda inuu ictikaafo oo uu ku nagaado ayuu qalbigiisa jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa qalbigeenna inuu khayrka iyo cibaadada iyo masaajidka iyo salaatuleylka jeclaysiiyo, innaga iyo ahalkeenna, owlaaddeenna, axbaabteenna, muslimiinta o dhanba. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa on ka baryaynaa inuu reer Falastiin Ilahay u gargaaro, dhibka haysta Ilahay inuu ka qaado, kuwa muctadiinta ah oo ku soo gardarooday oo ku soo xadgudbay oo arwaaxdoodii eber ka dhigay oo guryahoodii dudumiyey ee weli usii ciil qabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay eedaan hoog iyo halaag Allah ku rido, tafaraaruq Allah ku rido, junuud ayna arkaynin Ilaahay inuu og yahay oo la dagaalanto Allah ku sallado, khilaaf iyo tafaraaruq iyaga iyo inta daba taagan oo daba ambuulan dhammaan Allah isku diro, hoog iyo halaag iyo waxay eedaan Allah ku soo saaro, Allah ku soo saaro. Islaamka cize Allah ha siiyo, midnimo Allah ha siiyo, sharaf Allah ha siiyo. Ilahay idinkii insha Allah kuwooda dhintoona ahlu janno weeye, kuwooda noolaana Rabbi waxaan ugu weydiinaya inay barwaaqo iyo baraara ay Rabbi ku mahadiyaan oo dalkooda ay ku makansadaan. Ilaahay inuu gaarsiiyo inagoo dhanna gaarsiiyo. Qudus Allah ka saaro gacanta Yahuud, Allah ka saaro. Beytkii Ilaahiya saddexaad weeye, waa qiblatu lmuslimiin ugu horreysay, uula alqiblatayn weeye, ee nabigeennu u tukani jiray weeye. Masaajidda ugu fadli badan kan saddexaad weeye. Meel inay Yahuud ku xaarxaarto oy deganaato ku habboon ma aha. Ilahay ha ka saaro, Ilahay ha ka saaro. Wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.